Halkan waa xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Laabka, waana dabcan goobtii muddo 3 cisho ka hor mid ka mid ee dadka xaafadan ku nool burburin uu ku sameeyey. Halkan waxay ahayd mid ka mid a goobihii biyo xireennada ahaa oo ay hirgeliyeen guddiga ka hortagga fatahaadda oo ay hogaaminayaan Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, Xaaji Maxamed Sabriin Nuur iyo sidoo kaleento xubno kale oo guddigaasi ka midka ah. Hase yeeshee, kadib markii bahda warbaahinta ay ka dhiidhiyeen arrintan, islamarkaana ay u kaceen oo ay baahiyeen khatarta ka dhalan karta burburka loo geystay goobtan biyo xireenka ahayd, guddiga iyo sidoo kale maamulka ayaa ka jawaabay, waxaana durba dhismo deg deg ah, sida idiin muuqata daawadayaal, lagu sameeyey goobtan oo ku taalla xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Laabka, islamarkaana ka midka ahayd goobihii webiga Shabeelle fatahaadda uu ka sameyn jiray. Sidaad ujeedaan, dhismihii ayaa goordhow soo gabagaboobay. Waxaadna arki karaysaan sida durba guddiga iyo maamulka ay uga jawaabeen messagekii la gudbiyey ee ahaa in halkan khatar dabcan ay kasoo socoto. Sidoo kale guddiga waxay sheegeen inay ka jawaabi doonaan dhammaan fariimaha noocan oo kaleento ah ee ku aadan in ka hortag lagu sameeyo fatahaad walba oo webiga Shabeelle uu sameyn karo. Waa kaa haddaba daawadayaal idiin muuqanaysa goobtii oo dhismaheedii gelinkii dambe ee maanta lasoo gabagabeeyey. Sida aa arki karaysaan, dhidibada ayaa mar kale goobtan biyo xireenka ah loo taagay, waxaana tani ay ka dhigan tahay in bulshada ku nool xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Laabka, aysan cabasho mar dambe ka qabin in halkan oo qof ka mida dadka deegaanka markii hore si dabcan fiirsasho aan lahayn burburin uu u sameeyey, haatan wixii ka dambeeyey fatahaad aysan uga cabsan karin, dadka kale ee magaalada ku suganna dhanka fatahaadda ay kala mid noqon doonaan. Aad ayay u mahadsan yihiin guddiga iyo maamulka ka jawaabay arrintan burburinta ahayd ee goobtan lagu sameeyey. Sidaa arki karaysaan, injineerka goordhow ayuu dabcan shaqadan ee soo gabagabeeyey. Dhammaan shaqaalihii ayaa la kala fasaxay si dabcan ay ugu laabtaan guryahooda, maadaama ay guteen waajibkii shaqo. Salaamullahi calaykum.